Haweenaydan si fiican bay u og tahay in nin uu si dhuumaalaysi ah albaabka uga daawanayo. Sidaas darteed waxay si ula kac ah u fayday dharka gabadheeda si ay ninka u tusto calaamadda dhalashada ee jirkeeda ku taal. Xaqiiqdii haweenaydan dib ayay u dhalatay. Noloshii hore waxay ahayd marwo sharaf leh oo aad u jeclayd gabadheeda dhabta ah, balse aad u necebayd gabadha ay eedada u tahay. Laakiin markii ay gabadhaas ay jeclayd ka dhacday hantideedii oo dhan, iskuna dayday inay disho, ayay ogaatay inay wakhtigaas oo dhan abrinaysay masun ah. Ka hor inta aysan dhiman, gabadhii kale ee ay necebayd oo ahayd midda ay eedada u tahay ayaa nafteeda u hurtay si ay u badbaadiso hooyada. Balse ugu dambayntii gabadha xun ayaa labadoodaba dishay. Waxaa laga yaabaa in Eebbe uu siiyey fursad kale, sababtoo ah isla daqiiqadii xigtay way soo toostay iyadoo dib ugu soo laabatay wakhtigii hore. Waxay ku soo beegantay xilli gabadheeda dhagarta badan ay ku adkaysanaysay inay guursato amiirka boqortooyada. Markan haweenaydu aad ayay u carootay, waxayna gabadha wejiga kaga dhufatay dharbaaxo xooggan ilaa ay dhulka ku dhacday. Gabadhii way naxday, wayna rumaysan weyday in hooyadeed oo mar walba raali gelin jirtay ay maanta gacan u qaaday. Hooyadiina iyadoo xanaaqsan ayay baxday. Dhanka kale, haweenaydu waxay soo xusuusatay in noloshii hore iyo maalintan oo kale gabadha ay eedada u tahay si been abuur ah loogu eedeeyey xatooyo, lugahana laga jebiyey. Markii ay xaqiiqsatay arrintan, waxay u carartay goobtii, waxayna aragtay gabadhii oo si xun loo garaacayo, iyadoo amarkaas ay bixisay gabadheeda xun. Markan wakhtiga ayay ka faa'iidaysatay oo badbaadisay, laakiin ilinta gabadha ayaa qalbigeeda jeexjeexday. Waxayna go'aansatay in wixii hadda ka dambeeya ay gabadhan ka dhigato indhaheeda oo kale. Iyadoo caraysan, waxay amartay in haweenayda shaqaalaha ah ee gabadha xun la safan lagu dhufto 50 jeer oo karbaash ah. Haweenaydii way bariday, balse dheg jalaq looma siin. Markii ay gabadha dhagarta badan warkaas maqashay, ayay soo carartay si ay u weerarto gabadha kale, laakiin hooyada ayaa qabatay oo mar kale dharbaaxo wejiga kaga dhufatay. Waxay sidoo kale amartay in gabadheeda lagu dhufto 50 jeer. Gabadhii way naxday, balse hooyadu naxariis uma gelin, waxayna ku amartay shaqaalaha inay garaacaan. Laba jeer keliya markii la dhuftay ayay xanuun la qaylisay oo carartay, halka haweenaydii shaqaalaha ahayd la garaacayay ilaa ay naftu ka baxday. Kadib haweenaydu waxay dadka hortooda kaga dhawaaqday in wixii maanta ka dambeeya aan cidna dhibaatayn karin gabadha ay eedada u tahay. Waxay gashay qolka gabadha, waxayna daawo u marisay dhaawacyada iyadoo ooynaysa markii ay soo xusuusatay khaladaadkeedii hore. Isla markaas waxay aragtay calaamad ubax u eg oo qoorta gabadha kaga taal. Waxay soo xusuusatay in amiirku uu horay u sheegay in gabadhii badbaadisay ay lahayd calaamadan oo kale. Isla markaas ayeeyadii ayaa soo gashay oo canaanatay hooyada, waxayna amartay in gabadha xun beri la geeyo qasriga si loogu guuriyo amiirka. Haweenaydu way ogolatay, laakiin waxay si fiican u og tahay in gabadha ay eedada u tahay ay tahay qofka saxda ah ee amiirku raadinayo. Bal aan eegno waxa xigi doona.